Iyadoo maanta loo dabaaldegayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waxaa gudaha dalka Soomaaliya ku haysto shaqo la-aan baahsan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Aamina Cismaan Xasan.
Iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta shaqaalaha caalamka, si gaar ahna magaalada Muqdisho looga xusayo maalintani, madaxda dowladda uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay ka qayb galeen munaasabadaha ay Soomaaliya ku weyneyneyso maalintani, waxaana soo badanaya cabashada da'yarta Soomaaliyeed ee dhammaysatay jaamacadaha dalka, taa ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ku xamaasha shaqo abuurista dhalinta, kuwaasoo ka cabanaya shaqo la-aan haatan ku haysata gudaha Soomaaliya. Waxayna dhaliileen hanaanka 4.5 ee dowladda federaalka Soomaaliya ku maareynaysa shacabka, iyagoo sheegay in dalka ay horumarin karaan dhalinyarada, faqrigana looga bixi karo dhalinta shaqo abuur loo sameeyo. Qaar ka mida wiilasha iyo gabdhaha ka qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho aan la dhex qaaday codbaahiyaha Somali Cable TV ayaa dareenkooda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan iyagoo ugu baaqaya dowladda in il gaar ay ku eegto dhalinyarada, maadaama ay yihiin sida ay sheegeen kuwii beri dhexli lahaa dalka.
Maantana waa 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka. Marka anigu waxaan leeyahay oo yani sheegayaa in maanta ay nasiib xumo tahay annagoo wadankii joogna ay nagu soo gashay 1da May aan wax shaqo ahayn oo yani wadankiina dhex joogna. Taas nasiib xumo aad iyo aad u weyn weeye. Haddana yani shaqooyinkii berigii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo haddan dowladdan aan isku mid ahayn, dowladdan hadda garabeesha noqotay 4.5.
Shaqala-aantii haysata aad baan horta uga xumahay, anigoo baaj ah inaan shaqala-aan maanta ahaano, weliba sida ugu badan gabdhaha. Tan kalese dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyarada waxbarashada dhamaystay inay shaqooyin fara badan u abuuraan, sida ardayda ka dambeysana ay shaqo u helaan.
Dowladda ugu baaqi lahay inay mashruucyo badan ay sameeyaan, weliba hadda mashruuc yar yar ay sameeyaan, balse baahi bilaadnimo dhamaato sida hore loo yiri. Waxaa marka ka codsan lahaa in ay sii balaariso.
Khadra Cumar Diini oo ka mid ah dhalinta duruufta shaqo la'aanta ku haysata Muqdisho ayaa kasoo horjeeda fikirka saaxiibadeeda, waxayna sheegtay in dhaliisha keliya aysan lahayn dowladda Soomaaliya, balse dhalinyarada ay ku qaldan yihiin xisaabtan la'aanta iyo inaysan ka fikirin wax soo saarka dalka. Waxayna sii raacisay in ganacsiga kheyraadka dalka uu yahay mid dhaqaalo badan laga helayo, loogana bixi karo dhibaatada ugu badan faqriga ee Soomaalida badi haysata.
Maalinta shaqaalaha adduunka maanta way tahay, laakiin sida dadka iga horreeyba ee dowladdu eedeynaya, ani ma eedeynayay. Waxaa dhihi karaa shaqo oo dowladda laga sugaya, hay-ada laga sugaa la dhaho. Dabcan ina dhalinteenu ay sabadaha isku aruurin, ayaga shaqo abuurtaan ayaa iiga wanaagsan. Aniga ahaantay sida aan rajeynaya hadda muddo dhow ina ani waxbarashadeeda kole waa ii gabagabo. Waxaa rabaa inaan yacni inaanan dowlad iyo waxba ka sugin ee aniga gacanteeda aa ku abuurto. Dabcan dad badan fikirkaas ku jirana way jirtaa. Dhalintana waxaan ka dhaadhacsaneen in ayaga wax abuuran karaan, aysan dowlad iyo wax isku haleyn karin.
Cabashooyinka ay jeediyaan da'yarta Soomaaliyeed ayaa ah kuwa soo ifbaxa inta badan, iyadoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka hadlin dhaliisha dusha laga saaro. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli 1da May ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Sanadii 1904 ayna Qaramada Midoobay u qoondoonsay maanta oo kale 1da May inay tahay maalin diiwaanka ku jirto ruux walba oo shaqaale dowladeedii mid rayidna uu yahay mid si xaqa uu ugu leeyahay maalintani. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.